Sida luuqadayn jiray qorleh. Soo dhowaada, way inoo shidan tahay maanta, way inoo shidan tahay bahtimcad. Qabaan Bulxan muxuu yidhi? Nin dhib galay waxbuu ugu xisheeyey, dhidibka ma u aasay, dhudahooda reer Magan miyaan isu wada dhashay? Reer Maganka dhadiisa marka uu baha Magan samaynaya Qabaan Bulxan, nin walba hawsha uu galo midhaheeda inuu gurto waa jecel yahay. Sheerta maad ku celcelisaan, gaadhsiiya oo guruubyada gaadhsiiya oo dadka gaadhsiiya oo meel walba ka tuura, ka tuura. Okay, waan iska bilaabahayaa. Inta i daawan doonta iyo inta hadda lifeka iga daawanaysa, dhammaan ummadda Soomaaliya meel kasta oo jirta waan idin salaamay. Salaanta aan kor ku soo sheegay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, sida aynu wada ognahay, gobolka Sool muddo dheer wuxuu ku jiray hagardaamo u dhexeeyey laba maamul. Anugu hadday xaafaddiinna ku jaban tahay ama ay ku qalocsan tahay iyo haddii kale, aragtidaydu sida ay tahay ama sida ay shaxdu tahay waxba kama beddelo, ninnana uguma danaya hadalkayga. Ummadda Soomaaliyeedna waa un Soomaali, Soomaaliya Soomaali baa leh. Dagaalka wakhtiga dheer socday waxaynu isla ogeyn wuxuu ku bilowday, waxaynu isla ogeyn wixii sababay. Intaa inaan dib ugu laabto ma rabo. Arrinta Laascaana maanta ka jirta waxay inoo muujinaysaa midnimadu wanaagga ay leedahay, midnimo la'aantuna wanaagga ay leedahay. Midnimo la'aantu dhibka ay leedahay. Gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn waa tii sababtay dhibkan kada maanta jooga. Soomaalidu waxay dhahdaa, rag wuxuu isku ogayaa cadhaha duuna keena canaan ma keeno. Taa macnaheedu waxa weeye, haddii aan ku tashanno maanta dagaal iyo inaynu hawl gallo, dhaawac baa iman oo dhimashaa iman, layskuma eedo adaa ilahaa iyo sidaa ma jirto. Maamaadaasu saasay ku salaysan tahay. Waxaan xusuustaa maalin magaalada Laascaano gabadh 9 bilooda uura leh askar iyo doorlaan ah ay qori dabadii la dhacahayeen oo ay ku baroorinaysay tollo ayaa Soomaali ah, tollo ayaa Daarooda. Way taabatay arrintaasu, wakhti horay ahayd. Habeenka ma aana seexanin, waxaana ka seexaninna dulmiga iyo tafaraaruqa dadka dhibka lagu samaynaya, gabdhahooda lagu samaynaya ay ku jireen. Wax la soo dhaafay, wax tegay tiigsimaad ma leh. Wax dhacay bay ahayd. Taana waxaa ka dambaysay muwaafaqo. Muwaafaqadaasuna waxay keentay in ay sameeyaan reer Sool, Sanaag iyo Cayn wixii rag samayn jiray oo ah inay ka dagaalamaan xumaanta. Horta ninkii moodahayo guushan maanta ay heleen reer Khaatumo in ay iska timid, iskama imanin. Rag badan baa iyo gabdho badan baa godka u galay, hooyooyin badan baa asagoo xidhay, gabdho badan baa, hooyooyin badan baa ku gablamay, gabdho badan baa asagoo xidhay, rag badan oo qaali ah iyo gabdho badan oo qaali ah lagu waayey. Taa macnaheedu waxaa weeye, dagaal haddii la galo dhimasho iyo dhaawacba wuu imanaya, laakiin muhiimaddu waxaa weeye dantii lalahaa ma la gaadhay? Haa, waa la gaadhay. Taas way timid. Waxaana keenay dhiig, waxaa keenay midnimo, waxaa keenay isku tashi.
Siyaasadda waxaa la yidhaahdo guushii la gaadhay ee Oog markii la marhaya la yidhi dulmi ma rabnay, halkeenna ha istaaga, dhulkeenna ha dhaafina. Waxaa ka dambeeyey oo xaaladdu markaa ay u marya furatay siyaasad. Iyadoo xabaddu socoto baa guddi la doortay 35. Iyadoo xabaddu socoto yaa maamul la doortay. Labadaasu waxay dhaleen in ay galaan arrimihii siyaasadda. Taana midhaheed waxaan u malaynayaa maanta in la guranhayo. Dadka bini aadamka ah wuxuu u dagaalamaa mustaqbalka. Dadaalaa way gaadhaa bay Soomaalidu dhahdaa. Dadaalaa waa gaadhaa. Waxa aad go'aan ku gaadho aakhir midhihiisa inaad guratay 99% u badan tahay. Maamulkii la doortay hawshii loo egmaday waxaan aaminsanahay anugu 100% weliba xawaara si ah inuu ku gutay. Ninkaa quyar socodka ee Firdhiye, dad badan oo reer Laascaana ah ama reer SSC ah ama reer Khaatumo ah, midkii la doonaba, waxay lahaayeen Xamar waxba inagama jiro. Anugu fikirkaa ma aaminsanayn. Mar walba waxaan aaminsanaa reer Khaatumo waa maamul curdan ah. Maamulka curdanka ah waxa uu ku dhiman hayay ee dhiigga u daadinaya waxay ahayd midnimo Soomaaliyeed iyo inay Soomaali yihiin iyo inayna Soomaali ka go'aynin. Maamulka goonigoosadkuna wuxuu u leynayey oo maxaasta iyo carruurta madaafiicda ula dhacayay: anigaa diiday Soomaali oo Soomaali baan ka cararahayaa, anigaa lafatunka ku wata, anaa ka eed sheeganhaya Soomaali dhalasho ahaan haddii la yidhaahdana kuwa ay ka eed sheegan hayaan bay SSC ka mid ahaayeen. Ilan hadalkusu yahay loo sheegaa fiican. Waa laba aan isgeli karin. Reerkiinaan colaadu qabaa oo lafa u wataa oo ninkii siyaasi ah iyo qofkii hadla iyo habartii hadashaba ay leedahay Maxamed Siyaad Barre oo 20 iyo dhowr sano ka hor geeriyooday. Haddana anigii baad iga mid ahaanaysaa, wayba oggolaadeen. Haddana sidii baa lagu laayey. Waxay u dagaalamahayeen oo u dhimanayeen waxay ahayd midnimo Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyeed way ka gaabisay. Laba dhibaataa haysatay SSC. Labada dhibaato waxay haysatay kuwa dhalashada u xigay ee saaka miidiyaha laga fadhiilayahay ee qunuuda haya ee Puntland sheegan haya iyo kuwa gooni ugoosadka ee Iidoor ah. Labadaasoo heshiis waxay ku ahaayeen in Dhulbaanta la gumeeyo. Su'aal, anigu Iidoor waan gartay oo dee dhul ay ku faanaan iyo dhul ay dowlad ka dhigtaan midna ma haystaan. Marka inay isku dhereeriyaan oo Khaatumo iyo Daarood ay dabada saaraan ma diidani. Dan bay lahaayeen, ama ha u hagaagto ama ha u hirgasho, umana hirgelin. Arrinta aan la yaabanahay anugu ee igeli weyda waxaa weeye maamulka Puntland. Maamulka Puntland waa niman Daarooda, Soomaali qabiil markay noqotay waa niman Kablalaxoo, waa niman Harti ah. SSC nimanka u xigaa iyaga ahaa. Ninku hadduu wax doonahayo isagu wax rabo waan gartay. Dameer laba jira hooyadiina ma hadhiyo, isaguna ma hadhsado. Taa dee adduunka kama shaqayso. Waa sida ay rabeen. Laascaano markii la qabsan hayey ee SSC la qabsan hayey, Puntland iyo Somaliland heshiis ay ku yihiin oo Itoobiya ay la hoos galeen oo inay kala qaybsadaana baa lagu heshiiyey. Iyaga oo jooga oo indhahoodu shan yihiin baana la qabsaday. Maamul ahaanna Puntland way tirsanhayaan oo inay iyaga ka mid yihiin bay tirsanhayaan. Dhulkoodiina Iidoor bay kula heshiiyeen. Taasu way isu kay qaban laadahay. War Iidoorow qayb qaata, anna qayb baan qaadan, xagga baarlamaankan kaga qaadan, adiguna xaggaa ka qaado, iyaguna dhexdeenna ha ku dhinteen. Mashaariicda qayb baan qaadan, adiguna qayb qaado, waxba igoyoyna arkin.
Waa macnaha xaasid laa iyo aflax. Hadday ku doodahayaan oy leeyihiin dhalasha annagaa isxigna, oo nimankaas waa niman Harti oo Daarooda, dhulkooda marka la qabsanayana ku dagaalamaan bay ahayd, ma ayna yeelin. Sidan aan sheegay buu macnuhu ahaa oo in aakhariya adduun ay u dhexeeyaan. Maxaa diidahaya inay inta ku dagaalamaan Dhulmaanta isagaaba inuu ku dagaalamo diyaar u ahay, dhulkiisa ay xoreeyaan oo Puntland ku daraan? Maxaa diidahayay? Waxaa diidahayey, anuu hadalka kama gabbado, Puntland ma rabin in Dhulbahanta dhammaantii uu noqdo Puntland, ma ayna rabin, sababtoo ah waxay u arkayeen khatar ku soo korodhay oo maamulka ku qabsanaysa oo iyaga threat ku ah. Siyaasadda waxa la yidhaahdo wadday leedahay, waddadeeda haddaad garab martana failure baad noqonaysaa, waddadeeda haddaad qaadana waad ku guulaysanaysaa. Macnaha reer Puntland waxay sheegtaa siyaasadda inay siyaasiyiin yihiin oo siyaasadda Soomaaliya ay hoggaamiyaan, taasuna waxba kama jiro, because ta maanta taagan baa timid. Saddex qodob oo siyaasiyiin ayna Puntland ku ahayn baan idin caddaynayaa. Geeska Afrika markaad joogto ama caalamkaba aad joogto, waddanka Maraykanka dadka haysta madaxda ka noqda nin madow ah oo Obama la yidhahdo markii laga reebay waa dad Irisha, waa dadkii qabsaday qaaradda Ameerika helay. Christopher Columbus baa helay. Iyagaa madax ka noqda, iyagaa majority ka ah, iyagaa lead gareeya. Irishku kama kaftamo madaxweynaha waddanka Maraykanka, Ingiriiska, waddan kastoo caalamka waa sidaa. Afrika marka aynu inagu joogno, qabiil siyaasadda Afrika kama maaranto. Kii Hartiga ila ahaa baan cadow u loogahayaa, kii Daaroodka ila ahaa baan xidhiidhka u jarhayaa, dowladdii aan ka tirsanaa ee Soomaaliya baan xidhiidhka u jarhayaa. Taasu siyaasaddu sidaa uma shaqayso. Waa qodob. Saddexda qodob waxaa weeye: Harti bay miskareeyeen oo dhalasho ahaan u xigay, Daarood bay miskareeyeen oo dhalasho ahaan u xigay, Soomaali oo dowladdii ay ka midka ahaayeen ay sheeganayeen way miskareeyeen. Siyaasiyiin ma aha. Marka saddexda qodob baa diidahaya. Dowlad kasta oo timaadda, dowlad kasta oo timaadda oo Soomaaliya, reer Puntland way cadhaysan yihiin. Waxay u cadhaysan yihiin lama garanayo. Dowladdii ka mid baa nahay bay leeyihiin. Koranow guuxa iyo ololka kala daa. SS nimanka la yidhaahdo Puntland halkaasaan dhigay. SSC nimanka la yidhaahdo Firdhiye waxaa loogu cadhaysnaa maamulkaa.